أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله. Walaalay, waan salaamiya. Waxaan rajeynaa in adii wacantiin meel walbaa joogtiin, insha Allah. Walaalay, casharkan qayb saddexaad weeyaan, diphthong ayaan qaybta koowaad labaadaan soo qaadan. Qaybtan waa qaybta labaad ee maxaan erayadii ayaan sentence gelinayna haddii la yidhahdo. Marka diphthong waa maxay? Waa laba shaqal is ag yaala lagu dhawaaqa, but sometimes waxaad arkaysaa A W O W E W O Y. Waxay haddaad dhegaysid dhawaaqa labadood maxay u dhaqmayaan asi shaqal inuu yahay. Ma fahamta, walaale? Sidaa aawadeed part of the shaqal diphthong ay ka mid yihiin haddaad aragteen, insha Allah. Okay, let's see, insha Allah. So the first we have a book. Book. I read a fascinating book last night. I read a fascinating book last night. Aniga waxaan akhriyay a fascinating book. That means book xiiso leh, last night, xalay. I read a fascinating book last night. Yeah. Okay. This is what adjective. Eedan waxay u dhacaysaa book. Right. So the number laba, wood. The table is made of polished wood. The table is made of polished wood. So that means the table, miiska, is made of, maxaa laga sameeyey? Polished wood. Macnaha woodka markii la hagaajiyo, la polish garee markina oo smooth laga la qurxiyo, taas kale polish wood ayaa laga sameeyey. Okay, so halkan waxaan haysanaa mouth. She smiled, showing her teeth in her mouth. She smiled, that means way dhoola caddaysay ama way inay caddaysan, fahamtay? Showing, iyadoo tusaysa, her teeth, ilkaheeda, in where? In her mouth, afkeeda dhexdiisa. So ereyga mouth, O U T, waa diphthong. This one waa diphthong, this one diphthong, walaalaya. Number four, house. Our house has a beautiful garden. Our house, gurigeena, has, muxuu leeyahay? A beautiful garden. Gurigeena wuxuu leeyahay macnaha beer qurux badan. A beautiful waa qurux, gardenna waa beeraha, markasta beeraha, insha Allah. So this one is a magaci and this is adjective. Aadan maxay u dhacaysaa? A garden waa hal, yeah. So O U waxa weeyaan waa diphthong. Brown, jeeda O W, this brown. The dog, brown waa maxay? Brown waa midabka kafeega, housena waa guri, yaa walaalansha. Mouthna waa afka, woodna waa qoriga, macnaa bookna waa buuga. The dog has a soft brown fur coat. Midabka kafeega. The dog has a soft brown fur coat. The dog has a soft brown fur coat. So that means waxaa laga wadaa the dog, eyga, has, muxuu haystaa ama uu leeyahay? A soft, wax jilcan, brown oo maxaa yidha kafee ah, furna waa maxay? Fur coat waxaa laga wadaa macnaa eyga korkiisa maar tuftiisa ma ujeedaa ayaa laga wadaa coat. Coat means coat ku daboolnaa maxaa weeye? So maxaa waaye? Korkiisa fur ayuu leeyahay, ma fahantay? Dhogortiisa ma ujeedaa ayaa fur coat laga wadaa, ma fahantay? Dhogortiisa. So xayawaanka dhogortooda inta laga qaado so coatadna loogama sameeyo. Yes, ma fahantay? So saas oo kale waa eyga muxuu haystaa? Fur coat, ma fahantay? Oo brown, soft, jilcan ayuu leeyahay baa laga wadaa. Okay, so OW is a diphthong. Glow. The stars began to glow in the night sky. That means cirka habeenkii, cirka mujeedaa. So xidigaha ma maxay noqdaan? Iftiin qurux badan ay keenaan, moogtahay? So saasaa la wadaa. The stars, xidigaha, began, waxay bilaabaan, to glow, inay nuurnuuraan, in the night, habeenkii, in the night sky, habeenkii cirka mujeeda markaas fiiriso, it's beautiful, waa nuurnuurayaan. Markaas taas ayaa laga wadaa. Ilaahay qudradiis, maasha Allah. Faucet. Please turn off the faucet when you finish. Please turn off the faucet when you finish. So faucet waa tubada. Waxaa la leeyahay please turn off, xir, the faucet, tubada, when you finish, marka aad dhamaysatid. Means marka dhaqdhaqida waxa tubada waxa ka dhamaysatid xir baa laga wadaa. Ha iloobin, ha ka soconin. Number eight, lawyer. He is a lawyer who specializes in family law. He is a lawyer who specializes in family law. Isaga waa lawyer, qareen, who kaasoo specializes means ku takhasusay, in family law. Family law is a family, like family gudihiisa, like family markii loo like hoo waalidka ayeeyo, different area has different wuxuu leeyahay oo law, ma fahantay? Real estate haddii different uu leeyahay, each area is different. So qofkaani muxuu ku takhasusay? The family. Sharcigiis waa maxay? Inuu family ka shaqeeyo. Nephew. Nephew, walaalahay, waa dadkiina qaarkood baa nephew waxay kusoo macnaynayaan wrong. Walaalahay, nephew waxaa la dhahaa gabadha kula dhalatay, wiilka kula dhashay, wiilka uu dhalay ayaa la dhahaa nephew. Gabadha adigoo kula dhalatay hadday wiil dhasho waa nephew ya. Hadday, maxaa idhahday, gabar dhashana waa niece ya. Ha qaldamina hadday internet ku qaldaysana, isa sax haddaan kuu sheegaya. Nephew waa gabadha adiga kula dhalatay ama wiilka adiga kula dhashay. Markii caruur ay dhalaan, hadday ayay labadaas wiil dhalaan, waa maxay? Waa your nephew. Hadday labadooda gabar dhalaan, that's your niece ya. Walaalahay, that's it, end of discussion, okay? Qaladkaa la akhrinin. My nephew, aniga nephewgayga, is coming, wuxuu imanayaa, to visit, inuu booqdo, to this weekend. That means wuxuu imanayaa inuu, my nephew, nephewgayga, is coming to visit, wuxuu imanayaa inuu booqdo, this weekend. Wuxuu imanayaa inuu booqdo this weekend means, maxaa irahdaa, weekendiga xataa sabdi xataa annaga noo tahay, daday jimca u tahay. So you have to know taasaa la wadaa. My nephew is coming to visit this weekend. Weekendigan oo hadda ah ayuu imanayaa nephewgayga. Mafahant, walaalahay? Newspaper, yeah, newspaper, right? I read the newspaper to stay updated on world event. Newspaper, so EW waxay tahay waa diphthong. EW waa diphthong. AW waa diphthong. AU waa diphthong, walaalaya. So I read, anigu maxaan akhriyaa? The newspaper. So EW is diphthong. So the newspaper, jaraa'id ayaan akhriyaa, to stay updated, si aan ula socdo mar walba, on world event, waxa adduunyada ka dhacaya, ma fahant? Which is, I don't think it's a great idea. So waxa adduunyada ka dhacaya inta badan maarta, it makes you frustrated. I don't think it's a great idea, but you know what? Qofkii rabo ha akhristo. It's your choice. Belief, aaminaad. Her belief, aaminaad, her belief in kindness motivates her action. Her belief in kindness motivates her action. Iyada her belief, aaminitaankeeda, in kindness, ay aaminsan tahay naxariis, motivate, maxay ka dhigtaa? Her action, actionkeeda maarta waxay ka dhigtaa oo motivate waxay qabato iyada maxaa motivate ka dhiga? In macnaha wanaageeda iyo naxariisteeda ayaa laga gartaa, ma fahantay? So that means beliefka ay iyadu aaminsan tahay naxariista ayaa macnaha ku riixda actionkeeda. Waxay qabanaysa mujeeda. That means si naxariis ayay u samaynaysaa oo kale, aan fahantay? Because motivate waxay u haystaa kindness, naxariis. Okay, this waa maxay? Waa noun. Her belief. This is one noun. This belief, i.e. this belief, it's a noun. So this belief waa maxay? Waa action. I believe ija different u kala qoray. This is waa noun in this action. Even waxaad ka garanaysaa meeshay ku jiraan markaste. I believe, maxaan aaminsanahay, that hard work leads to success. I believe, waxaan aaminsanahay, that, inay tahay, hard work, si adag markaa u shaqaysa, leads, inay ku gaarsiinay, to success, in aad Ku guuleysanaysid. I believe that hard work leads to success. Yeah, insha Allah. I hope, walaalahay, inaad fahanteen. Haddaan hadalka idinku badin, raalli ahaada. Intaas sokoyga. I believe macnaha haddaan hadalka idinku badin, raalli ahaada. Marka kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.